Dugsiga dhexdiisa ee farshaxanka, Shawshi waxay horay ugu sheegtay saaxiibteeda ugu dhow inay boos u hayso, laakiin markay kursigeedii tagtay waxay aragtay in wiil uu durba fadhiyo halkaas. Shawshi waxay u malaysay inuu kici doono, laakiin beddelkeeda wuxuu la qaybsaday barka saaxiibkiisa ee kursiga. Iyadoo xoogaa wareersan, daqiiqadii wiilku hoos ugu soo jiiday inay fadhiisato, Shawshi wadnaheeda ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu garaacmo, sababtoo ah marna ma ay arkin wiil caynkan oo kale u qurux badan. Markaasuu macallinkii yimid, Shawshina waxay ka cabatay sidii ay laba qof u wada rinjiyeyn karaan iyagoo wada fadhiya, iyo si kastaba marna ma ay arkin wiilkan ka hor wakhtigaas. Wiilkii ayaa istaagay, wax buu yidhi dadka oo dhan hortoodana. Wuxuu iska siibay koofiyadii jaakadiisa, taasoo ka dhigtay Shawshi indhaheeda inay u ballaartaan naxdin darteed. Waxay noqotay in wiilkani uu ahaa moodeelkii maanta. Jirkiisa quman iyo indhihiisa riyada leh ayaa ka dhigay Shawshi inay gebi ahaanba u waalato isaga. Wax kasta oo ay aragtay waxay ku sawirtay xaashideeda sawir gacmeedka, iyadoo hal mar oo kale eegtay isaga, wadnaheeda ayaa bilaabay inuu xitaa kasii dhawaaqo si ka dhaqso badan. Maalintii dambe Shawshi waxay timid inay ka shaqayso wakhti dhiman goob dhacdo, laakiin halkii ay ka heli lahayd shaqo qaabilaad waxaa la geliyey shaqada dhabarka dambe ee masraxa. Dhanka kale, isla wiilkii oo ahaa fanaan caan ah ayaa ka tegey saaxiibtiis, isagoo u sheegay inay muuqaalkeedu aanu u qalmin isaga. Markuu baxayay wuxuu u sheegay inay ka taxadarto markay ku socoto kabaha dhaadheer, taas oo ahayd sababta ay saaxiibtiisii hore weli ugu waalanid isaga. Intii lagu guda jiray socodka moodeelka, Shawshi oo daalan oo keliya fadhida si ay biyo u cabto, waxay aragtay saddex gabdhood oo la yimid iyada oo xiran dhar qurxoon oo qaaliya, taasoo ka dhigtay Shawshi inay ka fikirto inta ay leeg tahay lacagta ay moodeeladani helayaan. Dhab ahaantii waxay halkaas u joogtay oo keliya inay aragto wiilkaas, iyadoo ka daawanaysa dhabarka dambe ee masraha. Wakhti badan ayaa ka dhumay. Markuu socodkii dhammaaday oo ay ku dhowaatay inay baxdo, looxyadii ka dambeeyey masraha ayaa bilaabay inay xoogaa ruxmaan, tiir taageero ahna wuu jabay. Shawshi islamarkiiba gadaal bay u martay, waxayna ku taageertay looxyada dhabarkeeda, iyadoo dadka kale weydiisanaysa caawimo. Laakiin daqiiqadas siligii birta ahaa ayaa isna go'ay. Markuu tan arkay, wiilkii ayaa islamarkiiba u yimid inuu ka caawiyo taageeridda looxyada, sababtoo ah haddii ay dhici lahaayeen, waxay ku dhici lahaayeen moodeelada kor jooga. Waxay u baahnaayeen inay hayaan muddo 3 daqiiqo oo kale ah oo keliya. Shawshi marna ma malaysan in loola kulmi doono isaga sidan oo kale ah. Dhowaan moodeeladii ayaa ka soo degay masraha, kadibna tirintii kadib wiilkii ayaa qabsaday Shawshi oo dhinac u soo jiiday, islamarkaasna gogoshii masraha ayaa dumay, taasoo cabsi gelisay qof kasta, laakiin curcurka gacanteeda ayaa weli ka helay nabar yar. Shawshi waxay u mahadcelisay wiilka salka hoose ee wadnaheeda, laakiin daqiiqadii xigtay indhaheeda ayaa ballaartay markay ogaatay in gabadha quruxda badan ee uu wiilku la hadlayay ay dhab ahaantii ahayd moodeel. Wayna fahantay inay markaas uun ay riyoonaysay. Markay aragtay inta uu wiilku u daryeelayo moodeeladaas, Shawshi wadnaheeda ayaa jabay, ilmada ayaa ka soo qubatay dhabanadeeda. Markay guriga ku laabatayna, Shawshi caradeeda ayaa qaraxday markay ogaatay in wiilkii ay ku riyoonaysay ee u muuqday mid quman uu dhab ahaantii ahaa nin haweenka sasaba oo munaafaqa. Caradeeda dhexdeeda waxay soo qaadatay mindideeda farsamada, iyadoo ka fikiraysa inay ruxdo calooshiisa sideedda muruq leh, laakiin wadnaheedu ma uu awoodin sameeyo taas. Taa badalkeeda waxay dhammaan niyad jabkeedii ku dul shubtay hooyadeed, iyadoo ku eedaynaysa hidasidaha adag ee hooyadeed muuqaalkeeda caadiga ah. Dhammaan haweenka gurigan jooga waxay ahaayeen kuwo gaagaaban oo muuqaal caadi ah leh, haddana waxay guursadeen rag qurux badan sababtoo ah waxay haysteen hanti qoyska dhaxal u ah. Hooyadeed waxay soo saartay fargal, iyadoo u sheegaysa Shawshi in haddii wiilka ay jeceshahay uu faraantigan u geliyo farta, ay u noqon doonto sodohda uu ku hamiyo indhihiisa dhexdiisa. Shawshi waxay noqotay mid niyad jabtay, iyadoo u malaynaysa in sirtii hooyadeed ay tahay mid dhalanteed ah uun, laakiin markaas waxay xasuusatay sida ay dadku ula dhaqmi jireen si ka duwan sababtoo ah muuqaalkeeda caadiga ah darteed. Gabdhaha quruxda badan waxay mari lahaayeen waddada, dadkuna way u soo jeesan lahaayeen inay eegaan, weydiistaan lambarkooda, halka iyadu ay ahaan lahayd mid aan la dareemin, xitaa ka yar boodhadhka xayeysiinta. Kadib kulan qabow, wiilashu way diideen inay u raacaan gurigeeda, iyadoo ku qasbay inay keligeed ku socoto roob mahiigaan ah dhexdiisa. Iyaduna waxay rabtay lugo dhaadheer iyo dhex yar, iyadoo ku habaynaysa sawiradeeda kombuyuutarka si ay u muuqato mid ka duwan, laakiin waxay u soo baxeen kuwa u muuqda kuwa kasii xun, taasoo ka dhigtay inay xitaa dareento inay kasii dhib badan tahay. Markaasay ku laabatay hooyadeed, waxayna eegtay sawiradii hore ee hooyadeed. Ugu dambayntiina waxay fahantay sababta aabaheed ee muuqaalka cabsida leh uu aad u waalnaa isagoo jecel hooyadeed. Shawshi waxay dareentay xoogaa wareer ah, laakiin waxay go'aansatay inay tijaabiso faraantiga. Hooyadeed waxay uga digtay marna inay iska siibin faraantiga wiilka ay jeceshahay hortiisa, ama muuqaalkeedii dhabta ahaa uu soo laaban doono. Tanina waa in la sameeyaa ka hor inta uusan aabaheed guriga imaan, ama waxay noqon lahayd wax xun. Sidaa darteed Shawshi waxay u yeertay wiilkii si ay u cabaan. Qof kastaa wuu naxay markay arkeen iyagoo wada cashaynaya. Shawshina waxay ka dhigtay inuu cabo sooju badan. Markuu si tartiib ah u sakhraamay, Shawshi waxay ka dhigtay inuu farta u geliyo giraantii, kadibna mucjiso ayaa dhacday. Muuqaalkii foosha xumaa wuxuu islamarkiiba u rogmaday qurux la yaab leh, wiilkiina isla goobtii ayuu ku miyir doorsoomay. Maalintii xigtay, Shawshi waxay si kalsooni leh u riixday albaabka qolka farshaxanka. Daqiiqadii uu wiilku arkayna, wuxuu islamarkiiba la dhacay cajab quruxdeeda darteed, isagoo aaminsan inay tahay qoftii riyooyinkiisa. Fasalka kadib, Shawshi waxay si ula kac ah u janjeertay madaxeeda si uu wiilku u eego, laakiin wuxuu eegay hal mar uun, wuxuuna iska maray, taasoo wareerisay Shawshi, iyadoo ka dhigtay inay la yaabto haddii awoodii faraantigu uu meesha ka baxay. Dhab ahaantii wiilku wuxuu arkay gabadh u eg Shawshi gudaha National Park, wuuna wareersanaa sababta ay Shawshi isaga dhigaysay mid aan aqoonsanayn isaga. Laga soo bilaabo daqiiqadaas, wuxuu si qarsoodi ah u bilaabay inuu ogaado wax kasta oo ku saabsan iyada. Markuu arkay Shawshi oo qoslaysa oo dhex joogta wiilal kale, wuxuu noqday mid masayrsan markuu bartay in Shawshi aysan lahayn saaxiib. Waxay ku kulmeen mar kale marinka dhexdiisa, iyagoo labaduba dareemaya kacdoon ka duwan wadnahooda dhexdiisa. Labadubana way ka qoomameeyeen daqiiqadaas dambe. Markay Shawshi ka walwalsanayd in awoodii faraantigu daciifayo, waxay heshay wicitaan ka yimid wiilkii oo weydiisanaya inuu la kulmo, laakiin Shawshi waa inay guriga ku laabataa ka hor intaan aabaheed imaan. Sidaas darteed way diiday martiqaadkiisii. Markii ugu horraysay, wiilka waxaa iska indha tiray qof, taasoo ka dhigtay inuu ka shakiyo noloshiisa. Markay Shawshi guriga gaartay oo ay u celisay faraantigii hooyadeed, aabaheed ayaa isna guriga yimid, iyadoo daawanaysa waalidkeed xiriirkooda quruxda badan. Shawshi waxay dareentay xitaa niyadjab ka sii weyn gudaha. Maalintii xigtay fasalka kadib, Shawshi waxay ka aragtay wiilkii meel fog, waxay eegtay faraantigii gacanteeda ku jirtay, waxayna si kalsooni leh ugu socotay xaggiisa.
Wiilkii wuxuu ahaa mid aad u cajabay quruxdeeda darteed. Si uu u halgamo inuu isxakameeyo, wuxuu weydiistay Shawshi inay taariikh wadaagaan. Si farxad leh ayayna u sheekaysteen iyagoo ku socda wadada. Albaabka dukaanka ee dhalada ah, wiilku wuxuu arkay dhar qurxoon oo si fiican ugu muuqan lahaa Shawshi. Wuxuu u soo jiiday gudaha dukaanka. Shawshi waxay dareentay xishood markay xiratay dharka, iyadoo u malaynaysa in jidhkeedu uu u muuqdo mid la yaab leh dhexdiisa. Laakiin intii uu wiilku dibadda ku sugayey, waxay soo ururisay dhiirigelinteedii, waxayna u soo baxday dibadda. Dharku wuxuu u muuqday mid la yaab leh Shawshi, laakiin indhaha wiilka waxay u iftiimaysay sida gabar aad u qurxan, wuuna u sacabtumay. Markay wiil aad u qurux badan iyo gabadh muuqaal caadi ah leh wada socdaan, dadku waxay siiyaan muuqaalo la yaab leh. Shawshina waxay dareemaysaa inay rabto inay dhulka ku dhex dhumato, laakiin wiilka waxay u noqonaysaa daqiiqadii ugu farxadda badnayd noloshiisa. Markay fariisteen oo ay sheekaysteen, wiilku wuxuu weydiiyey mid ka mid ah saaxiibadii fasalka ee Shawshi. Shawshina waxay ogaatay inuu dhab ahaantii weydiinayo iyada lafteeda. Sidaa darteed Shawshi been bay sheegtay, iyadoo tiri gabadhu iskuulkii way ka tagtay, iyadoo aan dareemin inay isticmaashay magaca saaxiibadeeda ugu dhow. Maalintii dambe Shawshi waxay guriga ka caawinaysay hooyadeed seminaar dhoobada ah, markii si lama filaan ah uu wiilkii usoo muuqday isagoon la casuumin, taasoo ka dhigtay Shawshi inay ku dhuumato hooyadeed gadaasheeda cabsi darteed, iyadoo ka walwalsan inuu aqoonsan karo muuqaalkeed dhabta ah. Labada hooyo iyo gabadheeda ma ay rabin inay muujiyaan muuqaalka dhabta ah ee Shawshi wiilka ay ku riyoonayso hortiisa. Si kastaba ha ahaatee, aabaheed ayaa si khaldan u fahmay, isagoo u malaynaya in wiilku u yimid inuu barto farshaxanka dhoobada, laakiin wiilku wuxuu yidhi wuxuu u yimid inuu la kulmo Shawshi. Markaasuu arkay Shawshi oo sida bac dhoobo ah, wadnihiisa ayaa ku dhegay iyada dantiisii barashada dhoobadana gebi ahaanba wuu ilaabay. Kadib Shawshi waxay weydiisay waxa uu rabo inuu ka sameeyo dhoobada, wiilkiina wuxuu ugu jawaabay inuu rabo inuu sameeyo wadne. Shawshi waxay bilaabay inay u barato kalgacal leh. Markay indhahoodu kulmeenna, labadooduba way xishoodeen daqiiqadaas. Markii uu aabihii heli waayey hooyadii fasalka dhexdiisa, wuxuu u sheegay Shawshi inay u yeerto, halka hooyadu ay ku dhuumanaysay geeska guriga. Hooyadu waxay si degdeg ah isku dayday inay fasalka ugu laabato iyadoo wadata faraantiga. Shawshina isla markii ay iska siibtay shaatigeeda, daqiiqad yaab leh ayaa ka dhigtay inay si toos ah ugu dhacdo fadhiga naxdin darteed. Wiilkii wuxuu ahaa mid la yaaban, isagoo la yaaban waxa saaxiibkiis Maaju uu ka samaynayo guriga Shawshi. Shawshi waxay ahayd mid kacsan, laakiin markii wiilku ogaaday dharkeeda oo uu si khaldan u fahmay, waxay dareentay nafis iyo farxad inay badbaaday. Maalintii xigtay, wiilku wuxuu si han weyn ugu dhawaaqay dhammaan ardayda fasalka in Shawshi ay u noqon doonto moodeel dharkiisa naqshadaysan, taasoo ka yaabisay qof kasta mar maadaama Shawshi aysan lahayn dhererka ama jawiga moodeelka caadiga ah. Laakiin wax aysan ogeyn waxay ahayd indhaha wiilka, Shawshi waxay u ahayd dhiirigelintiisa.